Xildhibaan Cabdiqani baan la joogaa haddana. Xildhibaan, soo dhowow. Halkan kalfadhiga 49 golaha wakiilada Puntland baa saaka furmay. Khudbad madaxweynuhu jeediyey, bal halkaas arrinta, bal khudbadda madaxweynuhu jeediyey waxyaala ugu muhiimsanaa ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Daljir, hadday noqon lahayd radio iyo TV, shaqaalaheeda dhammaan waan mahad celinayaa. Runtii shaqada waafiga ee dalka u hayso, sida ay u soo gaarso xogta dhabta ee Soomaalida iyo gaar ahaan Puntland. Mudana, sidaad u og tahay, dalku waxa uu ka soo baxay saddex degmo doorasho oo aad u wanaagsan oo ahayd Ufayn iyo Qardho iyo Eyl. Waxaan u malaynayaa khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad taabanaysay dhinacyo badan oo ku salaysan doorashooyinkii dalku soo maray, waxqabadkii dowladdu ay qabatay sanadkii lasoo dhaafay, kalfadhigan iyo kalfadhiga hore inta u horreysay, runtii oo ahayd u badnayd kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya iyo Puntland. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Runtiina waxay ahayd inta uu dee madaxweynuhu uu akhriyey inta dhabta ee loo baahnaa ummadda in loo soo bannaandhigo. Waxaa kale uu sheegay in doorasho la aadi doono, dalku uu dareeri doono dhowaan, dowladda federaalka hadday noqoto iyo dalka oo sidiisaba u guuraya marxaladdii hore oo ahayd in dee laga guuro ahayd habka qabaliga oo loo guuro one man one vote-ka, oo saddexdii degmo ugu horreysa lagu guulaystay bay ahayd. Khudbad aad u wanaagsan bay ahayd runtii. Kalfadhigaanina waxa uu ku bilaabmay si deganaan leh, aan wax dhibaatahay jirin, dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dowladduba ay wada socdaan. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Waaya, maalmo dhow adigo madaxweynuhu waa isqabateen, waa kala fogaateen, bal arrintaas hadda ka war.
Madaxweynuhu horta aniga madaxweynuhu marna ismaanan qaban. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland oo dastuuriga oo loo doortay. Runtiina waxaan wada shaqaynaynay labadii sano oo lasoo dhaafay iyo barkii. Waxaanu ahayn dee isna madaxweynuhu hogaamiyaha xukuumaddu ahaa, annaguna baarlamaankaanu ka shaqaynaynay, waana wada shaqaynaynay. Fikriyan dee dadka bini'aadanka ahi siyaasadda marmar waa ku kala duwanaan karaan, laakiin runtii aniga iyo madaxweynaha waad ogtihiin waxaa naga go'an dalkan Soomaaliya guud ahaan sidii loo badbaadin lahaa, gaar ahaanna Puntland xuduudaheeda iyo siyaasaddeeda sidii dhidibada loogu taagi lahaa. Hal qof baan ka nahay, welina sidii baan ka nahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.